Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadda waxa uu jiraa oo uu ku maqan yahay cumro, laakiin haddii uu ka soo laabto kabtay ma aragtay ayaa dhici doonta. Weliba habartee habartey ma jiri doonto. Waxaa la sheegayaa in Laftagareen uu diyaariyey guddi doorasho, weliba doorashada uu qabsanayana waxa weeye doorasho dadban. Waxa uu rabaa marka uu dib ugu soo laabto Baydhaba in uu ku dhawaaqo, sidoo kalena uu soo geliyo faafinta rasmiga, uuna kaga naxsado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii Xasan ee isku qabsadeen Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Laftagareen waxa uu leeyahay marka waxaan ka dareemayaa Xasan Sheekh inuu igu soo dhisayo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo uu ka mid yahay Xasan Elay, sidoo kalena uu la rabo inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, laakiin socon mayso ayuu leeyahay. Elay oo aan xabad isku dhex weedaarsanay Baydhabo gudaheeda lagama yaabo, suurtagalna maahan ayuu leeyahay Laftagareen inuu ila fadhiisto kursiga murashaxiinta. Dhinaca kale, maxaa ka jira in Villa Soomaaliya dooqeedii hore ay beddeshay? Xuseen Sheekh, la taliyaha arrimaha dastuurka ee Xasan Sheekh, ayaa markii hore u sharaxnaa kursigan oo Villa Soomaaliya ay wadatay, oo Villa Soomaaliya waxa ayba doonaysay baa la leeyahay inay halkaasi ay geyso Koonfur Galbeed kuna beddesho Laftagareen. Laakiin hadda maxaa ka jira in miiska ma bandarka uu saaran yahay madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Xasan Elay iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur? Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kugula wadaagaya. Qodobadaas ayaa isdul taagaynaa. Weli waxaa la sheegayaa Laftagareen haddii uu soo laabto ciidda markii laga soo laabtay ayaan ka hadlayaaye inuusan kaftan kaftan geli doonin, si toosa doorasho uu u aadi doono, doorashadaasina ay noqon doonto midda uu ka cararayo madaxweyne Xasan Sheekh, waa doorasho dadban. Soo dhawow, qodobadaas ayaa isla jeexjeexi doonaa. Habeen wanaagsan. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Koonfur Galbeed. Waxaa ku soo wajahan duufaano siyaasadeed oo ay adag tahay inay si fudud isaga maareyso, sababtoo ah hogaamiyaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaadanaya go'aano qaraar oo masiiri u ah maamulkaas, dhinaca kalena u xaglinaya danihiisa gaarka ah, isaga oo raba inuu sii joogo halkaasina uu sii haysto. Weliba waxa uu doonayaa inuu mar kale ku soo baxo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin xubno badan oo mucaarada ayaa jira oo kursigaasi loolan xoogan ugu jira, dhinaca kalena isaga aad u riixriixaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Weliba qaarkood dagaallo hubaysan ayay ka kiciyeen Baydhabo gudaheeda. Xasan Elay ayaa ka mid a wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale nin la yidhaahdo Fargeti, wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa qayb ka ah dadka Baydhabo dagaalka ka horiyey ee colaada geliyey ee xabad markaasi isku dhex weedaarsaday Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaa lasii sheegayaa dadkaas oo dhanba in ay carcar u yihiin ama ay u kulul yihiin keliya in Laftagareen doorasho uu qabto. Doorashadana waxa ay doonayaan inay noqoto mid xor iyo xalaal ah oo natiijadeedana la wada aqbali karo, oo Villa Soomaaliya ay daadihinaysa ama doorashadaasi ay gacanta ka hayso. Xubnaha sidoo kale u loolamaya oo baratanka xoogan ugu jira kursigaasi ugu sareeya ee Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubno badan ayaa jira oo uu ka mid yahay Shariif Sakiin oo mar xitaa madaxweyne ka soo noqday Koonfur Galbeed, Laftagareenna xilka ku wareejiyey. Mar kale ayuu doonayaa inuu Baydhabo dib kaga arimiyo, laakiin xubno kale ayaa jira oo Villa Soomaaliya ay iyadu gadaal ka taagan tahay, sidoo kalena ay riixayso. Xubnahaasi ayaana loo saadaalinayaa inay Laftagareen bedeli karaan. Laakiin Laftagareen maxaaba la bedelaaba? Isaga ayaa qorshe iyo istaraatiijiyad dejiyey. Hadda waxa uu jiraa uu ku maqan yahay cumro, laakiin haddii uu ka soo laabto, ila wareedi xilkasa waxay inoo xaqiijiyeen inuu doonayo in doorashada deg degba uu ku qabto, doorasho dadbanna uu geliyo Koonfur Galbeed. Waxa uu rabaa guddi doorasho in uu ku dhawaaqo, guddigaasina uu u wakiisho sidii doorashadaasi ay u dhici lahayd. Waxaa la sheegayaa xubno dhowr ah oo magacyadooda suuqa siyaasadda haysta in ay bedeli karaan Laftagareen, waa haddii Villa Soomaaliya doorasho iyada ay gacanta ku hayso laga qabto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, iyo Xuseen Sheekh, la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh, midkood kee ayaa noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed? Waa su-aasha la isweydiinayo, shacabka Soomaaliyeedna ay il gaara ku hayaan.
Doodaha iyo fagaarayaasha lagu gorfeeyo siyaasadaha dowlad goboleedyada waxaa lagu qiimeeyaa hadba shakhsiyaadka loo saadaalinayo in ay dowladdu geyn doonto beddelka madaxweynayaasha hadda ku fadhiya xilalka hoggaanka dowlad goboleedyada dalka. Marka laga hadlayo Koonfur Galbeed, waxay Villa Soomaaliya rabtaa in kursiga uu ku fadhiyo Laftagareen ay ka qaado oo ay geyso shakhsi ay aaminsan tahay in koox ahaan ku shaqayn doono siyaasadaha ay doonayso villada. Wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa qofka koowaad ee hadda u dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh. Dhaqaale ahaanna jeebkiisa aad ayuu u buuran yahay. Sidoo kale uma baahna ayaa la leeyahay gacan dhaqaale oo Xasan Sheekh Maxamuud kaga timaada. Sidoo kale garab ayuu ku siin karaa madaxweyne Xasan Sheekh qorshooyin badan hirgelintooda, waa haddii uu tago Koonfur Galbeed. Ninkan saaxiib dhow ayuu leeyahay dowlad xoog badan oo Turki la yidhaahdo oo taageero ama saacidaad uu ka heli karo haddii halkaasi uu isku sharxo. Koox ahaan waxaa aad u taageersan qeybo ka mid ah saaxiibada madaxweynaha, haba ugu badnaadaanee saaxiibada garabka xisbiga Daljir ee la midoobay Damuljadiid. Marka intaasi la isku daro, Jaamac waxa uu noqonayaa doorashada koowaad ee Villa Soomaaliya, waxaana laga yaabaa inay kursiga Koonfur Galbeed xoog iyo xeeladba ay ku geyso wasiir Jaamac. Senator Xuseen Sheekh waa saaxiibka koowaad ee Damuljadiid ama waa saaxiibka koowaad ee Digil iyo Miriflaha aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daacad heerkii ugu dambeysay ayuu u yahay kooxdiisa JSP oo uu ka tirsan yahay. Xasan Sheekh waxa uu kala shaqeeyey siyaasad ahaan in ay saldhigato Villa Soomaaliya kadib bilowgii doorashada madaxtinimada ee Xasan uu ku soo baxay 15-kii May sanadkii 2022-kii. Waxaa la sheegayaa ninkan koox ahaan xisbiga JSP taageero ballaaran ayuu ku leeyahay haddii ay noqoto codeyn qofka la geenayo Koonfur Galbeed, waxaana uu aaminsan yahay aragtida hogaamiyihiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay noqoto koox ahaan, magac ahaan iyo Xasan Sheekh laftigiisa marka la eego, Xuseen Sheekh waa qofka loo badinayo beddelka Laftagareen ee ay villadu doonayso. Waxaa shaki ku jirin in Villa Soomaaliya ka soo jeesatay mashquulkii iyo ololihii ay ugu jirtay hirgelinta dastuurka cusub, maadaama ay ku guulaysatay inay marsiiso baarlamaanka labadiisa gole, waxaana wixii hadda ka dambeeya loo jeesan doonaa mowjado kale oo siyaasadeed. Shaqada ugu horeysana waxa ay ka bilaaban doontaa doorashooyinka saddexda maamul ee dowladda taageersan, waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ka mid ahaa howlaha muhiimka ah oo howltabinta ahee noo taallo in maanta wejigiisii koowaad, qaybtiisii koowaad ay soo dhammaatay, la xarig jaray, laga soo degay, uu shaqaynaayo, baahi eeraboorna ay maanta ku eg tahay. Taasaa Ilaahay mahaddiisaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Buurhakabo oo 100% u istaagay isku tashi, midnimo, horumar iyo ismaqal dowladeed u istaagay baan uga mahad celinayaa dadaalkan qiimaha badan oy suubiyeen. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka sharafta leh ee degmada Buurhakabo, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo golaha deegaanka, ayagana sidaasoo kale habeen iyo maalin u taagnaa inay eeraboorkan dhisaan, dhismihiisana ay soo gebagabeeyaan, wakhtina geliyey, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Mudane Sandheere, oo runtii si u shaqeeyey amni iyo maamulba, midnimada maamulka iyo amnigana isku xiray, deegaankaana horumarkeeda iyo wada shaqaynteedana qayb weyn ka ahaa. Isaga iyo hay'adaha kaloo amnigana waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo ree Hakaba ah, oo ree Buur ah, oo reer Koonfur Galbeed ah oo dadaal ka geystay Dhismaha eeraboorkan, sidaa la socotaan, adduunyada eeraboor, deked, mashaariicda waaweyn waa waxyaalaha ay dowladaha sameeyaan. Dowladdana waa dadka, dadkaa samaysto. Marka isku tashigay ka mid tahay dhismaha eeraboorada, isku tashigay ka mid tahay horumarka deegaanada laga suubinayo. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo dadaalkaas isaga. Marka waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba inkugula dardaarmayaa, wax qiimo badan markii la suubiyo wuxuu u baahan yahay midnimadii shalay lagu sameeyey in maantana lagu ilaaliyo. Wuxuu u baahan yahay inaad waxaad leedihiin weeye, shacabka Buurhakabaa iskale, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan baa iskale, qof kasta oo reer Buurhakaba ah yaa ku munaafacaadayo. Mas-uuliyadaa ka saaran inuu ilaaliyo amnigiisa, horumarkiisa, dhismihiisa, hor u socodkiisa, taageeradiisa, intaba mas-uuliyadda ay ka saaran. Waa inaadnan inta oga harin oo loo taagnaadaa sidii lagu dhammaystiri lahaa eeraboorkii uu ku noqon lahaa eeraboor caalami ah oo dadka u dhashay deegaanadan ama tirsanayo ama ku xisaabtamayo ama dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa magaalo magaalooyinka qadiimka Soomaaliya uga ah, waa magaalo fac weyn, waa magaalo population badan, waa magaalada ugu tuulooyinka badan degmooyinka Soomaaliya, waa magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin oo magac leh oo taariikh leh oo fan leh oo dhaqan leh oo horumar leh magaalo ah wey. Sidaas darteeda waxay dadka Soomaaliyeed oo dhan u bukaan oo ay u baahi qabaan inay soo booqdaan, u soo dalxiisaan, ku soo nastaan, ay yimaadaan Buur Hakaba, Hakaba ay yimaadaan, bannooda ay arkaan, kulligood ay soo xasuustaan heesihii qiimaha badnaa ee fankii iyo fanaaniintii Soomaaliyeed ay qaadi jireen, taariikhda aha lagu soo xasuusto. Marka meel loo soo dalxiis tegay noqon doontaa, dibad iyo gudaba la isaga yimaado, dadka Soomaaliyeed oo dhan isku yimaadaan. Sidaas darteeda marka waxay u baahan tahay in eeraboorkan qiimaha badan oo quruxda badan oo isku tashiga iyo isxilqaanka lagu dhisay, maamul iyo shacabba loo istaagay, in waa la dhisay, waa laga soo degay aan looga harin, sidii shalay loogu taagnaa maantana loogu taagnaado. Quruxdiisa ay ilaashataan, dhismihiisa wuu socon doonaa, weji labaadaa jiro, mid saddexaadaa jiro, mid afaraad baa la gaari doonaa. Marka ugu dambaysana eeraboor caalami ah wuu noqon doonaa oo laami la saara hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaasoo dhan waxaa suurtagelin karo oo ka shaqayn karo dadkii dhisay, inta kalena waa dhammaystiri karaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka dadka reer Buur Hakabo iyo maamulkoodaba guushaan ay gaareen waa ugu hambalyaynaynaa, waa uga mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, garabkiinaana nahay, waanan ku garab taagnaan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabnaa marka inaad sidii iyo ka badan usii wadaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaad awoodi kartaan, isku daygiinaana uu markhaati ka yahay, mashaariic kaleoo ka waaweyn iyo waxyaalo kaloo badan oo ka fiican inaad suubin kartaanna waa awoodi kartaan insha Allahu. Ayadana in la awoodo oo loo istaago yaan rabnaa. Intaas kadib, dad Soomaali ah oo dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka iyo ilbaxnimadaba hormuud u ah yaa tihiin. Wax aan dowladnimo iyo midnimo ahayn oo dadka Soomaaliyeed deeqaaya male. Dadka reer Koonfur Galbeedna saas oo kale waayo, meel walba ay joogaan. Dadka Buur Hakabo waxaan kula dardaarmayaa, dowladnimada yaa idin deeqdo, midnimadaa idin deeqdo, nidaamkaa idin deeqo. Waxa horumarka iyo tacliinta iyo caafimaadka iyo mashaariicda iyo shaqo abuurka iyo amniga keeni karana qabiilna ma aha, jamhadna ma aha, qofna ma aha, waa dowladnimo. Dowladnimadaasaa la rabaa inaad u wada istaagtaan, dowladnimadaasaa la rabaa inaad wada ilaashataan. Maamulkiina sharafta leh iyo hay'adihiina amniga yaa la rabaa inaad la shaqaysaan ood garab istaagtaan oo si Tartanka degmooyinka iyo degmadan Buurhakabo taariikhdeedii horumarkeeda loo gaaro, inaad midnimo muujisaan ood isku xirnaataan si la yidhaaho ku dayda Buurhakabo loo yidhaaho degmooyinka Soomaaliyeed oo dhan, yaan aada ugu faraxsanna, yaan rabnaa inaad muujisaan. Runtii waxyaalaha iigu naxdinta badnaa oo mar kasta ciilkeeda igu haayay in airport loo helo degmada Buurhakabo, hal shay baa iigu muhiimsaneed oo sanad kastaba mar isoo mari jirtay. Waxay ahayd sanad dugsiyeedka imtixaanka ardayda dugsiga sare iyo dugsiga dhexe markii la qaadayo, imtixaankii sidii lagu keeni lahaa. Muddo 4 sano, 5 sano ka hor ah, ardaydii dugsiga dhexe ka baxday oo dugsiga sare ahayd waxay qasab noqotay in ama ay aadaan Baydhabo ama ay Xamar aadaan, imtixaanka ku galaan, imtixaanka inta la keeni waayo. Markii sanad dugsiyeedka imtixaanka uu soo dhow yahay, 3 bilood, 4 bilood ka hor yaan waxaan u istaagi jirnay sidii lagu heli lahaa ardaydaas inaysan riski gelin, aynan soo safrin, aynan jid ku soo dhiboonin, ee meeshooda imtixaanka loogu geeyo. Helicopter yaa arkay, UN yaa arkay, ATMIS yaa arkay. Dadaaladaas yaan ku heli jirnay oo shantan sanaba kaga badbaadayna. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, maalinta imtixaanka loo baahdo, maalinta ku xigta inay diyaaradda soo degayso, ardaydana imtixaanka loo keenayo. Arday dugsi sare ka dhigtay degmada Buurhakabo inaanan imtixaankiisii lama keenin iyo lama qaadin dambe aysan imaan doonin. Horumarka ugu horreeya iyo waxa ugu horreeya oo laga faa'iidayo oo maanta naga haray bay ka mid tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda degmada Buurhakabo oo runtii ardayda ugu waxbarashada fiican ah, muujiyeyna dhabar adeyg deegaankooda iyo dadkooda ayagoo la jooga inay waxbarashadooda samaystaan oo ay ku faraxsan yihiin, intana nala fadhiyaan. Aadaan u bogaadinayaa, aadaanan u hambalyeynaynaa. Waxaan dhisi doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, iskoollo tiro badan oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare intaba leh. Waxaan dhaqan gelin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, jaamacad weyn oo Jaamacadda Koonfur Galbeed la yidhaaho oo degmada Buurhakaba laga dhisay insha Allah. Dadaalada iyo tiigsiga annaga aan u soconno waxay.